Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga ah, si guud iyo si gaarsii leeyahay. Mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale waa barnaamijka cashir bixinta dabiib iyo dadaal, qolalka hoose, Team Blue Diamond. Haye, maalmahan waxaa inoo bilowday barnaamijkii koolkoolinta iyo gacan ku haynta. Mahmaah dhanaa ku baxday barnaamijkaas. Waxaa la yidhahdaa jir haween waa gacan ku hayn. Gacantaga isku qabta gabdho, Allahana idinla garab galo, aamiin. Waxaan qabanaba khayr Allaha ku dara. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha markii lasoo bursado qaaraa dhaho, "Maamuwaano, innaba caadi ma ihi, xaalkeyga ma qumani, xataa dhadhanka cunada waa iska kee bedeshay, waxaanba rabaa inaan iska jiifsado, waa yaabanahay, waa naxsanahay, waa shoogsanahay, ma filaynin aniga in laygu dhago xilligan." Haye, daryeelkan waxaa iska leh gabdhaha uu haayo waqtiga. Waqtiga waa maskiin, waa bogsiye, waa wax soconayo, ama ka faa'iideyso ama isdhigo, aday kuu taallaa. Haye, qof walba halkuu isdhigay ayay danta ugu timaadaa, tiraa Soomaali. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Dayrada waa laga fiican yahay, waxaa ka fiican oo guuryada, laakiin oo guuryada shaqay rabtaa, howlaa ku jirto. Dayrada haddaad dangiigsato, waa iska dangiigso, waxaad nolosha kala kulantana shul iyo shal ku qaado. Haye, ma ka bixi kartaa? Ku qaado. Soo dhawaada. Dhiirigelintan waxaa iskale gabdhaha oo waqtiga haayo. Allaha barakeeyo waqtiga, aamiin. Su-aalo badanaa soo dhiibateen, waqti dambeon ku laaglaagsado ma jiro. Su-aal waxay ahayd aqbaar like habaryare, xaggeen wax ka bilaabaa? Waqti dambeon lumiye ma hayi. Dabcan gabdhuhu qaarkeen waxay naga tahay hayaacdo, qaarkeenna waa fikirna, waa fahana, waa ka kacna fadhiga. Marka maxaa la iskaga baahan yahay? Waxaa la iskaga baahan yahay Ilaahay idankiisa in micnaha la laba fahmo. Meeqa sana horta kuu harsan haddaa xisaabtanta? So dadka qofba gabadha kale, gabarba gabadha kale intay ka yar tahay ayay fursad haysataa dhanka dhalma dhigista waaya. Isbedelka hormoonka iyo caafimaadkana gabarba gabadha kale intay ka weyn tahay, Ilaaha weyne waaxid ayuu u yimaadaa. So waxaa weerar keenayo meesha meel dhiirigelin waayo, waa ogtihiin, meel kastoon fadhiyana waa meel dhiirigelin. Isbedelka waxaa keeno da'da, caafimaad darrada, nafaqa darrada, wareerka nolosha, da'da, wuxuuba hadday isku kaaqa qabtaan. Fertilityga dumarka maaha wax sida ragga oo kale bandar iska ah oo hadday xanuunsadaan inta la caawiyo dhag soo noqonayo maaha. 70 jir iyo 20 jir isku siyaa loogu umuli karaa. Taas waay Soomaali waxay u tirahdaa, "Nin naagtiisa ma dhimato" ama "Nin gabadhiisa ma dhimato." Waxaa laga wadaa un gabar walbe oo Ilaahay calaf ugu daro ayuu la jaan qaadi karaa, miduu awoowo iyahu ka dhilmo dhammayn karaa haddii asna Ilaahay daysto adduunka baaqi ku noqdo. That's the reality, waa runta gabdhuhu ay ka rooraan. Maxaa nagu dhaca marka ciyow markana lagu dhago? Kolleyba waa sidii Ilaahay noo qadaro waxa nagu dhaco. Soo dadka qaarkood, Soomaalida ma jecla inay runta qirato, way marooro dilaaceen. Waxayna la marooro dilaacaan wax kale maaha, weligeedba maynan helin baraarujin. Hiblaayo isbedel, hiblaayo fursadaada ka faa'iidayso, hiblaayo waqtigaaga wuu soconayo ogow, hiblaayo wax ogolow, hiblaayo guur aqbal, hiblaayo shaqo aqbal, aqoon aqbal, dadka dhexgal. Qof wareegaa war la yaalamay, dadkina ma dhiibaan, dantina ma ongolo. Adduunyada mararka qaar waxaa arkaysaa qof tala fiican maqlayo lalaboonayo, Ilaah aynaba caytaminba. Tala fiicanaana lagu baryayaa. Talada fiican maalin walba lama helo, tala waatii Ilaahay. Weliba infact talada fiican waa la raadiyaa, dadkaa la dhexgalaa. Waata marka lagu leeyahay korka goosa hadalka, qof weyn afkiisa fur, afkaaga fur, ilkahaaga aan tiriya lama dhaho. That means waa inaad qiyaasi kartid, inaad hadalka qiyaasi kartid xataa oo da'daada u fiirsan kartid oo isbedelkaaga u fiirsan kartid. Cidna lacag kuguma siiso, cidna waa mahadsantahay kaama dhahdo, cidna kuguma caleemo saarto oo heblaayo aqliliyo waa danteeday taqaanaa, cidna kuma dhehayso. Haddaad ka habsaantana aday kuu taal, haddaad raadsatana aday kuu taal. Taase.
So hadalkaasa bandar lagaaga dhigay, af Soomaaliga bandar lagaaga dhigay, sida kelmadda ah "isku roon ma ruqato". Okay, waxa taagan qofkaan arki karin, waxa soo socdana ma arki karo. Waxaa laga wadaa saadaashaada ha fiicnaato. Aqligana waxaan rabnaa wax walboo saadaala inay shaqeeyaan. Hadda moobeelkan gacanta ku haynoon dadka kala hadalna, hadduu shaqeyn waayno afkaan furanaynaa: "Ha, moobeelkan wuu damaa, storage fiican ma laha, shaashadiisa way yar tahay, noocan beri baa laga tegay." Saasaa sameynaynaa. Laakiin jirkeenna haddii uu active ahayn, inaan fahano ma rabno. In fact, waxaa jirto dad dadka ugu dhow markay la hadlaan ay dhahaan: "Gabaray, Allah kuu sahlay, bal hore u guurso. Gabdhuhu intay da'yar yihiin hore u dhalaana, bal hore u carar." Waayo maamo weyn oo 60 jira maanta ilmo ma raadi karto, waa ka xirantay sheekadii ilmo raadintaa ka xirantay. Dadaal, wixii fiicanba cun, isku roon ma ruqatee. Dadaal, farax, seexo, ducayso, baari noqo. Fursadda intay albaabkaaga taagantahay ka faa'iideyso. Hadhow shaqo iyo ganacsi iyo waxbarasho iyo waa usoo jeesan kartaa, inkastoo fursadda markasta taagan lagaga faa'iideysto xilligeeda. Haddana waxaan ku sugaynaa jira, sida taranka oo kale kuma sugo. So maxaa dhaco marka? Gabadha waxay tiri: "Habreer, waa ku salaama. Dhowr dhakhtaraan isku maray, saaxiibada waaye. Dhaqaatiirta kulli waxay isku afkarteen dhiigga uu iga tegay. Aniga weli dhiigga uu igu dhacaa, hal maalin oo iskay tusaa, laakiin hormoonkii baa wuxuu soo dhejiyey inuu iga tegay. Dhakhtarkii markaan dhaho waa igu dhacaa, waxay dhaheen dhib malaha, inuu taguu rabaa, wuuna tegi doonaa, iska daa, asaa iska dhammaan doonee. Arrinkaa ma jiraa?" Haa, dadka qaar 5 sano dhiigga bilaaba inuu jirka kasii dhammaado. Gabdhaha noocyo kala duduwan oo dhiigga uga tagaa. Qaar sida ugu dhacaya dhiig qurux badan ee joogo 5 maalmood oo xaye, maalinta lixaad uu kusii gabagaboobo, toddobaad ay ka daahirsato, siduu saasuu yahay oo dhiigga taranka ugu egyahay buu zam hal mar albaabka siiyaa. Kaadi badani, maxay tiri Soomaali, waa loo gogol badiyaa. Marka dhiigaga siyaabo kala duwan oo dumarka uga tagaa, da' kala duwanna wuu tagaa. Hal nambar ma fiirsan kartid ama ma eegan kartid. Haddii lagu yidhaha gabdhaha 55 sane wixii ka dambeeya ka tagaa, aniga 55 sane ma ahi haddaa meelo soo istaagto, saas aqli maaha. Ka yar, ka yar, ka yar, 29 sano ka tagaa, 31 buu ka tagaa. Marka adaa waxaa lagaa rabaa, xilliguu kaa tagayo ma naqaano, gabar walba xilliguu ka tagaa ma taqaano, laakiin inaad dadaashid leh. Okay, laakiin haddii la yidhaahdo ka waran oo dumarka 50-ka dhaafo dhiigga ka tagaa, ee ani 50-na miyi iga tag, dhiiggana waa igu dhacaa, laakiin dhiiggaaga waa dhiig naafo ah ee ka allamagan raba inuu tago. Aqligii lagu fahmi lahaa adaa lagaa rabaa. Maxay tiri Soomaali? Waxa taagan qofkaan arki karin, waxa soo socdo ma arki karo. Dhiiggaaga ku ciilaayo oo xanuunka oo halka maalinoo sida qaldan noqday oo tirada badan oo tirada yar oo soo noqnoqdo oo soo dahdaaho, adaa lagaa rabaa inaa aragtid. Hadduuse kuu wacan yahay, weli hays dhiganin. Waa tii la yiri jir haween waa gacan ku hayn. Barnaamijkii gacan ku haynta inoo biloomay. Soo dhawaada, welcome. Okay, marka waa runtood, dhaqaatiirta waxay ka arki karaan systemka hormoonkay kaa baareen, sida ugxaanta sii daciifayso, derbiga makaanko isbedelay, waraysigaaga iyo sida adi kolley dhiigagaaga ay kala kulmeen. Waa ogtihiin thyroidka dhiigaa lagu qaadaa, maxaan ku rahdaa, hormoonaadkao dhan dhiigaa loo qaadaa, sida FSH ko kale, AMH ko kale, kulli dhiiggaa loo dhex maraa. And then caafimaadkaagay arkaayaan, pH-ka jirkaagay arkaan, calooshaaday arkaan, beerkaagay arkaan, hormoonaadkaaga dhan arkaan, thyroidkaaga arkaan. Markaadan qumanayn oo jirkaaga wax waxtar la badan aadan ku jirin, amaba distress hormoonkaaga cortisolka uu kacsan yahay, way qiyaasi karaan fa sanadka soo socduu ka tagaa, ma 2da sano soo socdouu ka tagaa, ma next 6 months uu ka tagaa. Aan mararka qaar exactly xilliga sheegeen zag dhiga uu istaagaa. Inkastoo naxdinta iyo shockga iyo negativeka aa maqasho xataa uunan moralka dhisaynin, laakiin waa same, waa say u sheegeen waay. Ma dhacdaa marka gabar systemka inuu ka taga gashay, premature menopause gashay, inay soo ceshata dhiigeeda, ugxaan cusub korido, xataa Ilaahay ilmo siiya? Ma dhici karta? Dabcan haa, Ilaahay lagama quusto. Dadaalkaagana adigay kugu xirantahay, adigay saa iskugu ogoshahay nafaqada, farxadda, ducada iyo daryeelka. Sababta oo ah marka nafaqada aan idiin soo geliyo programka, qaarkiin Ma taqaaniin adeegan, ama qaarkiin weligiin ma cuninina, ama joogto uma cuninina, ama maba isticmaalinba. Koraa ka taqaanaa bes. Meeqa cunto oo fresh ah suuqa taallo oon kor ka aragnaa si in dad kale loogu talagalay? Waa aragnaa, waa gadan karnaa, laakiin iskumaba shudayno. Haddaa aqoon u leedahay sida uu jirkaaga u anfacaa, suuqa waa kasoo dhammayn lahayd, waana ku anfaca lahayd, sax? Marka aqoon waa iftiinay tiri Soomaali. Soo dhawaada, welcome. Okay, haa, waa run. Haddaa habar yar carari laheyd oo danahaaga u kici laheyd iyo haddaa isdhiga laheyd, kugulama taliya isdhigo. Qaas ahaan marka hormoonkaaga uu muhiimkuu sii yahay, sida hadday weli wax kuu laaban yihiin, Ilaahay baa bixiye xilliga taranka. Soo dhawaada, welcome. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi." Waa qaybtii su-aalaha saaxiibada ama reer dabiib. Hormoonkayga markuu isqalday kabacdi waxaa igu bilowmay jirkayga. Anigu waxaana gabar dhuubnaan u dhalatay, in fact lafahaygaa muuqan jiray sida kalxantayda. Haddana zaa'ida u buurtay, caloosheydana waxaa loo malaya sagaalkii inuu ii go'ay. Aniga dhan waa isbedelay, habaryarey, kuma faraxsani. Waxaan jeclaan lahay sideydii inaan u noqdo iyo si lamid ah. Maxaa talaa? Hormoonka jirka ma buuraa? Yes, hormoonka hadduu qaldamo jirka waa buuraa. Calooshoo kale xaamilaa loo maleeyaa. Bloatedka waa so bad. Dadka qaarkood calooshooda shapeka cayil ma u eko, xaamilay u egyihiin. Wixii uu jirka iska nadiifin jiray, sida metabolismka ama dheefshiidka oo si fiican u shaqeyn jiray, hadda ma shaqeynayo, sluggish uu noqonaa. Jirka wuxuu u baahnaanaa dhadhan kale, sida macmacaanka oo kale iyo dhandhanaanka, hadba qof walba waxay ugu baxdo. Leysinimo waa imaanay markaa dhuuban tahay oo jirkuna si fiican u shaqeynaa, active aa tahay, waa soco kartaa, waa shaqeyn kartaa, howl kasta daf waa qabanee. Laakiin markuu jirka iska kaa bedelo, maanta dhan kac kuma qabanayso. Waa aragteen oo malaynaa, qaarkeen ma jeclin inaan kacno, qaarkeenna weli waa kici karnaa, laakiin waxaa dareemaynaa heavy, culaysaa dareemaynaa. Culayskaas ama lafadaalkaas waxaa loo yaqaanaa fatigue. Fatiguegaas marka qaybo kala duwan oo ka yimaada, nafaqa darro oo ka yimaada, hormone imbalance oo ka yimaada, and then jirkii niyad jabaa ku dhacaa, sida gabdhaha raadinaya muddo dheer inay ilmo dhalaan, dhali waaye, Ilaahay baa bixiye. Marka niyad jabkaas inaa Ilaahay loo xamdiyo, Ilaahay loo shukriya, looga gaashaantaa. Jirdaalka ama fatiguega in nafaqa la qaato, waxba waxa kale ka fiican yihiin. Sidoo kale gentle jimicsi. Haw haddaa tiraahdo jimicsi haada samaysid, ma kaa yeelayo jirka, wuu damqanaa jirka. Damqashadaas ama jir go-aas wax fiican maaha. Midda kale, maalmahan waxaan idinku saboodaya inaa idin dhoo Xaaji Macow waa u baahan tahay inuu ku caawiyo, inuu niyadda kuu dhiso. Haddii xataa Ilaahay ilmo idiin gunto, inuu weli garab kaa siiyo, inaadan isku dhex yaacin. Pregnancyada qaarkood uu isku keena dhex yaacaysaa, because waxaa imaanaya dhadhan ka duwan dhadhankii inaan u baahano, sida macmacaan, sida dhandhanaan, hayaacda naga noqoto. Ilmahaas markaa dhasho, hormoonka waa qaldami karaa, because jirkaaga waxaa ka buuxo waxaa cuntay. Maxay dhaheen Soomaali? Qof walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. You are what you eat. Marka Xaaji Macow inuu kuu noqdo waardiyo kaa ilaaliya waxa kuu daran, kugu dhiirageliyo waxa kuu roon, kula cuno xataa way fiican tahay. Marka supportka xaajiga markasta way fiican yahay, insha Allah. Soo dhaweysta. Soo haddaa topicgeena usoo noqono, waa gabdhaha ay da'da hayso. Gabdhaha ay da'da hayso, runtii qof walba iyo dhaqaalihiisay ku xirantahay, qof walba iyo niyadiisa, qof walba wuxuu isku ogol yahay iyo qof walba wuxuu fahmi karo. Way jirtaa dad badan oo wax rabo, laakiin inay wax raadiyaana ku adag, inay xal raadiyaan, inay isbeddel sameeyaan, in ay caadadooda u dadaalaan, ugxaantooda u dadaalaan, mustaqbalka uur qaadistooda u dadaalaan, waa ku adagtaa. Laakiin howlaadan u dadaalin, I don't know si lagu helaayo. Dabcan waa u duceysan kartaa, laakiin dadaalka ma reebano. Okay, da'da laga daba haro, habaryar, waa da'dee? 50 plus. Anytime waa ka hari kartaa. Dabcan adiga iisaa wax u haysatid bay ku xiran tahay. Toddoba cunug, sideed cunug, sagaal cunug, 10 cunug ka badan iyadoo kuu joogto, hormoonkaaga waa qurxi kartaa, waa celceli kartaa. Laakiin ilmo inaa dhashaa, Ilaahay baa naga og, necessary maa qofka qalbigiisa Ilaahay baa naga og. Laakiin alxamdulilah, meelaa Ilaahay ku sugata waa joogtaa. Maanta adoo intaasoo ciyaala dhalay, Ilaahu ila kori ayaa munaasib kugu ah. Hadduu Ilaahay ku siiyana ma diideysid. Dadaa ilmaha aada u jecel anytime inay dhalaan.
Dhalma dhigistana runtii ma aha xanuun, mana aha amar, waa wax qadar Alla noo wada qoran, dumar oo dhan u qoran. Gabar walbana goorkay joogsanaysa Ilaahay baa naga og iyo sababay u joogsatayba, ama xaajigeeda arrin ka yimid waaye, ama iyada arrin quseeya waaye, so ama qadarta Allaba intaasaa u qorneed ciyaal inay dhalaan. Marka ka daba harista dadaalka tarankaaga anytime aa samayn kartaa, laakiin raadinta waa wax kuu furan ilaa iyo 50 plus. Marka jirkana goorow qamqam albaabada xiranayo ma naqaano. Hadduu qofku dhaho xilligaasaa ku dhalma dhige, qaladaa lagaa galay, laakiin kulli waa la dhihi karaa 55 plus, yes, rajada way adkaataa. Waxa celcelin ku jiro hormoonka waa aragteen, celcelin aad u fara badanaa ku jirto. Lagama maarmo inaad faraxdid, lagama maarmo inaad nasatid, lagama maarmo inaad dadaashid, jimicsi, wax kaste, nafaqo, kulli waa loo baahan yahay, kulli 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 kulli. Xataa gurigaaga gudihiisa inuu qurux noqdo, nadiif noqdo, chemical free noqdo waa muhiim. So wax kastaa lagugula dhagaa dabiibka waa aragteen. Waxaa ku qubaysato, waxaa guriga ku dhaqdo, waxaa cuntada ku karsato, dharkaa hugato, dharkaa xirato, all dabiici. Intaa dabiici u durgi kartid u durug, waayo hormoonku wax badanaa damqo. Marka wixii aniga i damqayaan wadaa, hormoonna inuu iga halaaba ma rabi, caqli maaha. So you need to give up. Maxay Soomaali u tiri? Qof bukow boqole kuu taliday. 100 tala maahana, 1000 talaa loo baahanya. Tala waa tii Ilaahay. Taas waa idiin dhahaa, fariista, xasila, dhageysta, barta si aa u bogsootaan, iskugu deeqa insha Allah. Haye, waxaa igu adag dib u soo celinta dhiigga caadada. Waa su-aal kaloo muhiima. Da-deyda waa 40 iyo habaryare, xaggeen wax ka bilaabaa? Isla tacaal, because dhiigga caadada dheeftaa cunto ayuu ka yimaadaa. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Yes, da-daadana waa muhiim, nafaqadaadana waa muhiim, farxadaada waa muhiim, hurdadaada waa muhiim, jimicsigaa waa muhiim. So waxaa u baahan tahay waa nourishment iyo inaa og tahay gudaha hormoonka waxa ka qaldan. Dadka qaar hormoonaadaa kacsan, haddayna jirka la tacaalin ma deji karaan. I mean, hormoonaadkaas wax badanaa kici karo, thyroidkaa kici karo, macaanka jirkaa kici karo, FSH-kaa kici karo, cortisolkaa kici karo ama stress hormoonkaa kici karo, wax badanaa kici karo, macal caloosha bakteeriyadeedaa kici kartay, qarasteeda. So dejin inaa u baahan tahay in kale, I don't know. Qaarna low ay noqdaan, boost in loo sameeyo ama kor loo soo kiciyo waay. Marka dhakhtarkaaga fertilityga kala soo tasho leveladaada oo dhan. Hadduu dhakhtarka kuu dayriyo, dabiibaa u baahan tahay. Waa haddaad rabto inaad isbedesho, xal Allaha keena ah, xal raadido. So dhiigga qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya. Dhiigga meel cidlaa ma ka imaado, ha isku qaldin markaa yareed oo haddaa qadda iyo haddaad quuddo oo xilli go-an imaanayay iyo hadda ood gacan ku haynta gashay. Okay, nafaqeyn u baahan tahay, farxad u baahan tahay, dhiirigelin u baahan tahay, dheef u baahan tahay. Marka meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Dhiigga markuu hoo u baahdo iska dhiib. Haddaa awoodda ku reebto dhib malaha, cunta dabiici iska ag fariiso. Haddii aad dhaqaalo haysatane ha iska baqiiline, dhaqso daryeel doono insha Allah. Haye, waxaa igu adag dhaladhalada iyo ugxaanta. Ugxaanteyda waa daciif, wayna sii daciifaysaa. 5-tii sanoo lasoo dhaafay baaris unbaan waday, waana daciifaysay. Okay, maxaan sameeyaa? Okay, tale waa tii Ilaahay. Yes, way jiraan gabdho iska warqabo oo isbaaro oo loo sheego ugxaanta inay ka daciifayso, laakiin aan waxba ka qaban. Haddana ayaan kabacdi isbaaro, haddana sida loo sheego. Haddaadan adiga naftaada iyo dantaada iyo caafimaadkaaga la tacaalin, oodan daryeel iyo nafaqo iyo ayu nooc ayu nooc ayu nooc ayu nooc aadan ka daba wadin, then haddaa dhakhtarkii u noqoto, arrinkaas Soomaaliya waxay u taqaanaa jugjug halkaaga joog. Adilee dhakhtarka u tagaa, ama free ha noqdo ama lacag ha noqdee, adiga maba dadaalin, xaa ka jiree? So waa inaad dadaashid. Haddaad bilowdo gym, laakiin intaadan bilaabin exerciseka aa ismiisaanto oo ogtaa 20 kiilo inay saa'id kugu tahay, haddii intaad gymka albaabkiisa tagto, ismiisaanto, iska soo qorto oo iska soo noqoto, sanadka bacdi haddana aa ismiisaanto, tiraa hal sanaan gym ka qornaa, ma ku caatoobay saas? Ama hal sanaan gymka toosu waday. Isbedelka wuxuu imaadaa markii loo kaco.
Cagla fadhiyo xoolo kuma yimaadaan. Soomaaliya tiri, kheyr Allaha siiyo, waxay sheegaan waxbaa ka jiro. Soo dabcan saasu fikira, waxaa u dadaasho baaristeeda samee. Haddaadan dadaalin, adba waa ogtahay, far ma fiiqin. Okay, so waa kaa. Haye, soo dhawaada, welcome. Waa xilligii cashir bixinta arrimaha dhoodhoojinta fertilityga, si toosa ardada Team Blue Diamond, qaas ahaan reer Tafaxayd, reer Diyaar, team gacan isku hayn, gabdhaha da-da dahabka gaara iyo isku roon oo dhan. Soo dhawaada, welcome. Gabar walba inay dadaasho aniga waa la jeclaa, si guud iyo si gaar. Hadalku ha ku dhaco, wax kuu qoran Ilaahay baa og, aniga ma ogi, adna ma ogaan kartid, Ilaahay baa naga og wax qoran. Dadaalka laakiin waa muhiim, farxadda waa muhiim, nafaqada waa muhiim, iyo caafimaadkaaga Ilaahay idankiisa inaa wax ka barato. Soo dhawaada, welcome. Xilli special aa lagu jiraa. Gabar walba siday wax u jeceshahay oo uu kheyr Allah siiyo. Mar walba gabdha ay dhaho, intaan dadaalaya, IVF na u diyaar garoobaya baa Ilaahay ilmo ii guntay. Saas dhaqaatiirta kuuguma sheegto. Cilaajkaaga quraan, cilaajkaaga nafaqo, cilaajkaaga massage, cilaajkaaga dadaal, information raadi, farax adigii soojkaaga, dad isku duuba noqda. Inta badan dhaqaatiirta kuma dhahaan, because processkay kuu wadaan inaad ku socotay rabaan. Qaliin ahaa, bacrimis ahaa, beeris ahaa, haddaad maanta ka maaranto ood walac noqoto, IVF ma siinaysid, 10,000 ma aadaysid, uma dhoofaysid, ma ka walwalaysid cirbado bacrimis caloosha ma lagaaga duraayo, nothing. Waa walacday, ilmo caafimaad qabaa uurka ku yaalo, bilba bil wuu kuu koraa, xaamila noqotaa, you enjoy your pregnancy, sax? Marka ila garo adiga ya qof weyn, afkaaga fur, ilkaaga aan tiriya lama dhaho. Adaa lagaa rabaa inaad dadaasho. Haddii laga kaaftoomi waayena, wax lala shirtaga waa inaa haysataa caado saxan iyo ugxaan caafimaad leh iyo jir healthy ah. Gabar faraxsan waa inaa noqotaa ilaayadakiisa. Xaasataa tahayna, xaajigaagii adiga oo isku duuban oo dad isjecel ah oo weliba wax isla wado, dad isku sabraayo, daryeelkooda u sabraayo, dadaalkooda u sabraayo, ducadooda u sabraayo, sadaqada la baxaayo, Ilaahay talada saarto waa inay noqotiin, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina YouTube ka joogto, salaamu calaykum dhammaantiin, waa salaama. Masajada waa kasoo jajawaabaya, laakiin saa isku haleelna waaye. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Wiigan special waaye, insha Allah, maadaama aan kusoo noqonay Dabiib iyo Dadaal, qiimo dhimistiraa idiin sameeyey, intiina nasiib u lahaa heli doonto. Soo dhawaada, welcome. Ex reer Dabiib haddaad tihiin, soo roor adikana, special special dabiibaa nili diyaariyey ama daryeel, insha Allah. Intiina memberka, fariista, cuna, caba, la dega, bilaaba hadda. Da-da markay nahayso, wax walba daryeelkaa nooga fiican, daryeelka doonta, insha Allah. Caafimaadna Allah idinkugu daro. Waqtiga markuu tago, aamiin yaa rabbi, meeluu kasoo noqonayo maleh. Alla haddaan diyaarahayey, alla haddaan wax kasta ogolahayey, aa sabar Allah kaasiiya. Waa dadaali kartaa, laakiin ogow, hormoonka hadduu si fiican decline u noqdo, caafimaadka guud lee celceli karna, caafimaadka gaar qadkuu ka baxay. Marka taas waa idin leeyahay, adeega markuu soo galo, please la dega, insha Allah. Okay, Allahana idinkugu kaalmeeya caafimaadka. Soo dhawaada, welcome. Daryeelkan waxaa iskale gabdhaha oo waqtiga hayo, gabdhaha waqtiga oo hayo, waqtiga waqti kheyr la Allaha ka dhigo, aamiin. Waxa aa soo marteen aniga meeqayna, qaarkiin furiinaa marteen, la guursiyaa marteen, safaraa marteen ama tahriibaa marteen, hadallo badan oo negative oo Soomaaliyada idinku dhacay, qaarkiin guura idinka burburay, haddana idinka burburay, haddana idinka burburay, hami badan oo laheedeena isdardaray. Soomaalida marka hadalkaasoo kooban waxay tidhaahdaa, hawa durugta wiil dooray halo ka tuurtaa. Dhibaato markayna marto, Soomaali aan nahay, in yar in yar in yar ayaa nafta sabar siisato. Okay, qaabab kala duwanaa nafta loo sabar siiya. Dad waxaa jira markay dhib soo maraan sadaqa la baxo oo dhaho, alxamdulilah, Ilaahayga isoo mootiyey dhibkaas. Dadna sadaqa lama baxaana, maalin kasta waxay la gaardiyaan, waxaan dhib maray, waxaan dhibaato iga gaartay nolosha, qofkaasaa saas ii galay, eediyaan wadnaa, ma bogsoona. Marka cafiska waa muhiim. Cid kastoo dhibaata ku geysatay iska cafi, saa adi caafimaad u hesho Ilaahay idinkiisa. Waxaadan filanayn oo khayraadana Ilaahay soo nuurka kuugu saaro, ooda kaaga qaado, Ilaahay kuu siiyo, Allaha kuu heliyo, aamiin. Arrimaha sabarsiinta la guursiga ama xaajiga kugu kulul ama xaajiga kugu gacan adag, cidna gabdhaha ma tiraahdo saa waxyeel, saa naftaada u sabarsii. Yes, gabar kasta way jeceshahay xaaji u baariya, u farxaana, Gacan furan, ka warqabo, dhaqaalaysto, niyadda u dhiso, si allaale siduu xaalkeeda yahayba ku adeecsan, Ilaahay ugu xamdida, Ilaahay ugu shukrido. Laakiin dadka ma wada haystaan xaaji happy oo maqsuuda oo iida koolkoolinayo oo maalin Ilaahay keena xilligii aqal galeen camal u xiisa qabo, lama haysto. Dhaqankana meesha waa soo galaa. Raggeena rag jajaban oo gabadhooda aada uga warqaba ma wada aha. Yaa saasaa fiican, laakiin lama wada aha. So haddaad isqalbi raacido, dadka qaaraa haysto, ayagana waxay ku sabrayaan ma ogid. Xaajiga gacanta adag, xaajiga gacanta furan, waxbaa loogu sabrooyaa, you never know. Xaajiga qaylada badan, xaajigaan qaylinin, asna waxbaa laga yaabaa in loogu sabro. Marka you never know wax kugu soo aado. Horta adduunka dhan in la sabro waa ogtiin aan malaynaa. Intiina aan ogeyn, Ilaahay baa wax oga. Ogaada, qof walba waxbuu ku sabraa. Gabar baa ninkeeda baari yahay, aadna u jecel yahay, laakiin laba meelay ku kala nool yihiin, isma arkaan sanado. Wax walbay adduunka ka rabta saasoo dusha uga dhigaa, laakiin lafihiisiyayna heli karin. Halkaas waa inay ku sabartaa, ila garo. Dadka qaar waa fiican yahay, laakiin afka hadduu kala qaado, xaada jirkaa ku istaagaysa, kelmadihiisa waa qodxo, wuu kugu durdurayaa. Hadalkiisa ma aha hadal filter leh, waa hadal si toosa qaac. Ninka fiicanna male xoog furnaanta, guriga howsha kula qabto, wax kasta kuu qabto, laakiin hadalkiisa, bismillaahi raxmaan raxiim, muddo dheexaa inaa isku seegtaan baa ku sigataan. Haye, marka nin walba wuxuu ku dhiban yahay ama ku qaldan yahay haddii lasoo aruuriyo, gabdho badan waa iska aamusi lahayn. Laakiin ogowhe, adigana midka kale ma haysid. Haddii lagu yidhaha ninka noocaasa ma rabtaa, laakiin si kasta baari u ah, laakiin hadduu xoogaa yar hadalka laysla seego, already dhaawac baa tahay, dhaac waa lagaaga soo jaray, isku daanaa lagaa dhigay. Laakiin isla markiiba indhahu biyo ka keenaa: "Sorry, sorry xabiibtii, gacan maan kugu geysa, raala raala." Waryaa islaana, si kasta ninkaas waa baari, dadkaaga uu yahay, dadkiisu uu yahay, ummadoo dhan, laakiin hadduu in yar qoonsado, yaddaa kasoo horeyso. Haye, ina adeerkaa ma rabtaa haddii lagu dhaho, waxaa laga yaabaa inaad tira maya, maya, maya. Haye, ina adeer maantoo dhan kuu digaayo ama kuu hanjabaayo ama maalin kaste gabar kale kugu xuuxinayo ma rabtaa? Laakiin cagaha kuu dhaqa, kulama guursanayo haddii la doono, laakiin naftuu kaa cadiyey. Soo dhaqaatiirta waxay tidhahdaa, hormoonka gabdhaha hadduu wareero, maxaa wareeriye? Okay, ma ilmaha dhashaa kaa qaylisiiyo? Ma noloshiibaad isla keeni laadiin? Ma adigibaa wax ku haminayo? Sida arrinkii ahaa, hawa darogta wiil doorey halo ka tuurtaa. So iswarayso. Sometimes maxaa sameeyaa? Fariista idin dhahaa, iswaraysta, xisaabtan. Waxaan kuu leehana wax kale maaha, inaa bal haddii uu qalad jiro naftaada, Ilaahay ka sakow, cidu kaagama dhowo, inaa adiga qaladka soo saarto, goori goor intay taa wax ka qabatid. Marka maadaama idi dhiirigeliyo, dadku waxay dhahaan, aniga waxaan u malaynaa qaladkayga cunadaan cunay ka timid, oo anigu waan dhafraa, aniga xaajiga igu kulul, aniga ciyaal roorono teenager u joogo nafta iga caddeeyey, aniga laba shaqaan ka shaqeeya, aniga safar adagaan soo maray, aniga dad badanaan u maqanahay, aniga le bannaanka u joogo oo ani la ifiirsanayo, waxaan ku shaqo geena ma hayo, dad shaqaysanayana maaha, biil unbay rabaan, anigana waa daala, 20 sanaan biilay, caafimaadkaygibaa ku dhex lumay, waxaan sameeyey ma aqaani, aada u daalanahay, meelaan kaga tagana malaha, cid kale u maqan male, qofaan usoo dhoofi kara male, amiin noloshii Allaha i daystay anigun bay i fiirsadaan. Marka gabadha qaladkeeda inay fahmi karto, Ilaahu maa cunada cuntidna ay ka timaado. Tinka baarid. Marka hormoonka markuu qaldamo, cuno la cuno leh maaha dabiibka, waa inaa fikradaha fahantaan, dhiirigelinta qaadataan. Adiga dhawaq fiican maku hadashaa? Hadal macaan maku hadashaa? Hadal farxaana maku hadashaa? Hadal ducala maku hadashaa? Ilaahay idankiisa, ilaa afkeena waxsan ka keen. Adigana ma lagugula hadlaa? Okay, dhiirigelintan oo kalena ku naso, naftaada dhiirigeli, farxad geli, Ilaahayna talada saaro, Ilaahayna weydiiso owlaad kheyr leh, farxaamiina, baariyiina, ku anfacdo. Intii islaamna waxaa jeceshaha la jeclow. Okay, taasi waa taasaa. Isku roon markay noqoto iyo wax la cuno, wax la aabane, de waa aragteen aan u malaynaa dabiibka.
Wax walba waxa kale kasii fiican fertilityga cabirayo iyo celcelinta hormoonkii howlaha inoo qaaska baa idiin soo geliya, idiina soo gelin doonaa, idiina soo gelin jiray ee la deg doono cuncab caafimaad Allah idinkugu dar, aamiin. Haye saaxiibayaal, waa inoo iyo daryeelka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Maalmahan inta waxaan u joognaa dhanka kale iyo Maamowaano waxaan diyaarinayaa ka faa'iideyso, ka faa'iideysay gabdhaha igu wareeriyeen, soo celi, soo celi. Marka programkaas aaday ugu tashtaan, waa noo soo celin doonaa Ilaahay idankiisa. Haye, intaa kusii nasanaynaa maadaama gabdho badan oo isku diyaarinayo, hadday noqoto IVF, hadday noqoto si dabiiciya uur qaadista, hadday noqoto hormoon sixis iyo caafimaad hagaajin, intaba waa diyaar. Soo dhawaada, welcome. Halkan saasaa u imaanay maadaama barnaamijkii gacan ku haynta specialka ahaa aan dadaalkiisa bilaabay iyo daryeelkiisa inaan soo diro gudaha programka. So enjoy, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Fadlan xisaabtama, howlo idiin qaasaha jiro mar walbe oo adinka le aa fahmi kartiin, Ilaahay nuurkaa idii saaray oo adinka Ilaahay idinka dhexeeyo, oo xataa qaarkiin haddaa idila shaqeeya ani ila share garayninina laga yaaba inay hakadka hormoonkaaga waxaa keeneen. So please isku day haddii wixii nafaqa loo qaatay inaad nafaqa u doonatid, ama aniga haddaad mar issoo qabano aa ii sheegatid, hadday tahay wax qalbiyan lasii deynayo, Ilaahay talada la saaranaa, layska cafinaa, laga tanasulaa, laga aamusaa, faraha laga qaadaa. You need to let go. I mean, sanad kasta wax kuma dheganaan karno. I know waa xanuun ka alla magan idinkuma laqwiyo, way dhici kartaa waxyaabaha qaar inay aad u durugsan tahay oo haddii lagu yidhaa iska sii daa aa u malaysid in qalad lagaa galayo. Okay, waayo dumarka waxaa la yidhahdaa haddii dumarka qaarkood lala guursadoo kale ay qaracmaan 30 sano ka bacdi, waxay u qaracansan tahay maalintii kow lala guursada camal. Idhaaf, ima fahmi kartid, waa runteed. Dhaawacaas iyadoo gaaray diyaaro ma ahayn, hadba say u fahanta waaye. Raaligelinna nafta xaqay u leedahay. Fadlan cilaanka iskugu roono, udgoonka iskugu roono, dahab gado haddaa awoodi kartid, naso, seexo, masaaj raadso, qur-aan raadso, sadaqa la bax. Ilaahay qalbiga ha kuu dejiya si allaale sidaa qalbigaaga ah ku xalli karta. Waayo haddaad adigu qalbi raacdo qaracankii dhacay, then maxaa talaa, maxaa kaa soo hara haddaa qalbi raacdo? Ka alla magane. Marka qalbiga Ilaahay ma naga raaciyo. Sorry gabdhaha qaar, waa run qaladaa idinku dhacay. Haddaa xisaabisa noloshaadina weligaa waa dadaali jirta. Waa run, gabdhaha qaarkood waa gob, waa gaari, way dadaalayeen, wax dhibaataana kumay sababin, laakiin wax qoranay ahayd. Maanta hadduu qof dhinta, muxuu u dhinta ma dhihi karnaa? Hadduu xaqi qof ku yimaado, sababaa u dhimatay. Sida dadka wadamada qaar oo jaahiliinta oo markuu qofka dhinta dhahaa, "See u dhimatay? In lagu jecel yahay ma moogeed? Annaka maa ku nacnay?" Ilaahay ma yaqaanaan. Amiin, waa yaqaaniin, laakiin kuma aqoonsanayaan. Ka alla magan, waa wax xanuun badan geerida, laakiin say u hadlayaan waa si aan fiicnayn. Gabar diyaar u ah maleh inay nolosheeda nolol kale ku dabaqanto, laakiin waa wax qoran. Gabar walbana wuxuu Ilaahay u qoray. Tan soo gasha xataa may rabin, laakiin Ilaaha u qoray. Haye, gabadha ilmaha ka saqiiraayan Ilaahay baa u qoray. Gabadha ilmaha ka dilmaayan Ilaahay baa u qoray. Gabadha ilmaha naafada ama disableka dhalaysa Ilaahay baa u qoray. Gabadha nolosheeda waqti dheer faqri ku qaadanayso Ilaahay baa u qoray. Gabadha iyadoo dhalinyaraha xiska weynaysa, dhimirka weynaysa, Ilaahay baa u qoray. Gabadha iyadoo dhalinyaraha sawjka ka geeriyoona Ilaahay baa u qoray. So think about it, wax badana Ilaahay qoraa. Marka Ilaahay ha naga haayo wixii dhibe, adinkana naftiina raaligeliya. Hormoon baaba'aayo, da'di hayso, daryeel u baahan, la laaglaagso, muxuu u hallaabay ma soconayso. Taas waa meelahan dhiirigelinta idinkugu diyaariyey, saa idin dhiirigeliyo, daryeelkan idinkugu diyaariya. Ilaahay idinkiisa saa isku nafaqaysaan. I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeel kastoo soo gala gudaha dabiibka ee fertilitygaaga, caadadaada, hormoonkaaga, ugxaantaada, quruxdaada, hanaankaaga cabiraayo inuu kaa caawiyo, fadlan dietkaada ku dabaq. Ilaahayna dawaa kugu daro, aamiin. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Aniga dhiirigelin waa idin duldhigaye, adinkana Ilaahay idinkiisa fadhiga iskaga kaca. Da'da dumarka inay muhiim tahayna waxaa og gabadha uu waqtiga dhaafay. Qalbiga Allaha u dejiyo, tan haysatana fursadeeda Allaha tuso, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan. Saa idiin sheegaba, qiimo dhimisaa idiin diyaara, laakiin waa adinka iyo nasiibkiina. Inta calaamada aa arkaysiin salka waa diyaar, soo roora. Haye, intiina aan la shaqeyna, insha Allah caafimaadka Allaha toosiye, isku roonaada. Xaaji Muxuu saaxiib la noqda, Allahana idinkaga dhigo mid idiin nugul.
Saaxiibtinimada qoyska wax lasoo koobi kara maaha. Aad iyo aad iyo aad ay u caawisaa safarkaana raadinaysiin. Xataa haddii hormoonka dumarka la saxayo, xajigaaga markaa iskhilaafsantihiin iyo markaa happy tihiin isku mid maaha. Allah isku kiina miceeyo dhammaanba. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa inoo dadaalka kale, dheefta kale, lectureka kale. Good luck. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Fartiimaha codka dhigta WhatsApp ahaan waa idiin soo jawaabaa insha Allah. Salaamu calaykum.